Sheegayaa nimanka qabtay intaa in ka badan in la hayo. Faysal wuxuu u dhigmaa maanta inta maxaabiist Somaliland hayso. Haddaad tidaahaan Faysal baanu isanaynaa, kuma gadna, kumana iibsan karno annagu. Wuu ka sarreeya intaasoo dhanba inta xidhan eenu hayno iyo Faysal. Faysal baa ka qaarsan. Faysal haddii la qabtayna, raggi wuxuu u joogaa inuu dhinto, inuu wax qabsado, inuu himiladiisii gaadho. Midunbuu la kulmayaa, tii buu la kulmay oo la qabtay, dhibaatana ma jirto. In ka badan baa la hayaa. Faysal waa ka weeye. 1000 Faysal baa jooga Somaliland oo la mid ah Faysalna. Waxaan u sheegaynaa nabadqab baad ku joogtaa. Xariiqi hadday gaadho uu bes u dhinto, ciddii loo jarayaa waa inta xidhan. Intaana ku bishaaraysta, sidaa doontaan u haya, waxba ha warwareejinina. 1200-ka waxaanu haynaa ka badane ma soo saaro, shaaraca ma soo dhigno. Idinkay wax weydinla tahay. Faysal waa geesi weeye, nin cabanayana maaha, halkiisu ku nabad qaba maanta Faysal. 1000 Faysal baa jooga. Marka waxaanu sheegayaa halkaa, waxaanu dhaafayaa madaxweynaha qaranka, waan salaamayaa, waxaan salaamayaa labada xisbi qaran. Waa in maanta loo kacaa oo aan loo kala hadhin. Waxaana ku bogaadinayaa madaxweynaha, maanta gacanta adaa ku hayay dowladdii, labadii xisbi qaranna way ku barbar taagan yihiin. Awooddaada isticmaal, nin geesiyaa tahay, hana baqan. Saaka baqanayo kugu dhicin, waxay nagu dhacay maaha. Adduunyada way ka dhacdaa inqilaabkaa hoose,